Okay, qaybtanna waxaan ku barahaynaa inserting document ama Word document into the open document. Macnaha documentiga ku jirtaa mid kale ma ku daba qaban kartaa? Tusaale, waxaad imaataa start buttonka, kadibna waxaad dhahdaa ama aad doorataa Word meesha ku yaalo. Okay, qoraalka astaanta equal rand shift 9 shift 0 enter kanoo ahaysa. Qaybtan ugu hooseyso aan waxaan rabaa documentigii oo ii diyaarsanaay oo passwordka aan hadaad ku xiraay ka furayay, aan rabaa inaan ku daba qabsado kaas documentigaas oo password la-aan ah. Waxaad dhahaysaa insert, waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay object, qaybtan falaarta geeskan ayaa dooranay. Waxaa ka dooran doontaa text from file, text from file. Waxaad raadinaysaa documentiga intuu ku yaalaa. Desktopka ayuu ii yaalaa. Waxaa ku qorneyd on the insert, waxaa ku qorneyd on the insert. Waa dooranaa, kadibna o insert. Qoraalka documentiga si automatic ah kan kalaa lagugu daba qabtay. Kaaga wuu ku yaalaa, kanna waa lagu soo dhexgeliyey. Waa kay midkan horey adaa soo qortay, qeybtan adaa soo qoray, qeybtan kale waa qeybta gadaal lagaaga keena, waa lagaaga soo daray, waa qeybta gadaal lagaaga soo daray. Waa documenti, documenti kale ma dhex gelin kartaa? Asina waxaa waaye documenti documenti kale maku dhex dari kartaa waaye. Tusaale, begayaa kaa cad, waa caddahay. Documenti qoraal ku qorana inaan inta soo gashta rabaa si automatic ah anoona aan furin. Waxaan dhahaya insert object, qeybtan falaarta geeskan dooro, kadibna text from file. Intuu ii yaalaa? Desktopka dooro. Maxaa kugu qoran? On the insert aa ku qorneyd, sax? Waa dooranaysaa insert, waa soo gashatay. Qaabkaas ayaa loo habeeyaa sine documenti documenti kale ma isku dhex dari kartaa?